Lacag baa maqan baa aan dhowr jeer idaacadaha ka maqlay ama aan qoraal ku arkay oo qasnada dhexe ka maqan. Qasnada dhexe lacag kama maqnaan karto. Waxaad arkaysaa hadda wasaarado iyo hay'ado dawli ah oo running costiga sanadlaha ah 2 bilood ugula baxayo.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare oo kale awood ma u leeyihiin in qasnada dhexe ee dowladda lacag kala baxaan?
Maxaa Cabdullahi Farmaajo iisoo gudbi yidhi wasiiradii dowladdaas, dowladdii ka horreeyey oo musuq maasuq lagu helay magacyadooda waa u gudbiyey, qaabka musuq maasuq ah waan u gudbiyey. Isla wasiiradii qaarkood baa dowladda lagu soo daray. Marka taas waxay ku caddaynaysaa.
Xafiiskan dhowraha qaranka wuxuu ka mid yahay meelaha lasoo magacaabo. Marka xafiis lasoo magacaabay sidee ula dagaalami karaa musuq maasuq?
Hadda waxaan ayaan dhexdaas arkayey hay'ad qandaraas baan xayeysiinaynaa tiri, way xayeysiisay, 3 cashay ka dhigtay. Qandaraasyada aan tender loo marin oo hab naasnuujisa dad loo siiyo waa musuq maasuq. Meelaha ugu daran oo musuqu hadda uu ka jiro ama ka jiri jiray amaba uu ka jiro waxaa ka mid ah saddex meelood.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanay hanti dhowrihii hore ee qaranka, Nuur Jimcaale Farax. Hanti dhowre hore, kusoo dhawow Risaala TV.
Waa mahadsan tahay, mudane Jakarta, waa dhowahay.
Waayahay, waxaad soo noqotay hanti dhowrihii hore ee qaranka. Haddaba heerkee ayuu gaarsiisan yahay musuq maasuqa dalka jira?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadleh. Horta Soomaaliya musuq maasuqeedu waddamadan Afrikan qayb ka nahay. Afrikaanka waddamadiisa inta badan waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq. Soomaaliya musuq maasuqa hadda madaxweynahan hadda jooga oo madaxweynaha qaranka ah, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadda dardar ayuu geliyey la dagaalanka musuq maasuqa. Musuq maasuqa dadka qaar markii la eego waxay u haystaan inay tahay lacag ama finance iyo waxaa keliya inay tahay. Maaha, kuma koobna. Waxaa musuq maasuqa soo geli kara qandaraasyada la bixiyo, shaqaalaha ku tagrifalka awoodeed ayaa ka mid ah. Waxa weye way badan tahay. Marka musuq maasuqii haddii qof la yidhaahdo ku tagrifal awoodeed buu sameeyey, ama hay'adda madaxdeedu way samaysay ama dee qolaa samaysay, waxa weye waa musuq maasuq weeye. Qandaraasyada aan tender loo marin oo hab naasnuujisa dad loo siiyo waa musuq maasuq.
Hadda ogaalka heerka musuq maasuqa Soomaaliya intuu gaarsiisan yahay?
Hadda sidii la yidhi waa lala dagaalayaa, waxa weye hoos buu u dhacay.
Waayahay, hay'adaha dowladda u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ka mid ah xafiiska guud ee hantidhowraha qaranka. Markii hore xafiiskaasi ma yahay mid madax bannaan? Maxay ku dhacday in la magacaabo iyadoo tartan loo galay?
Horta waa su'aal muhiim ah, Jakarta. Aniga hadda markaan shaqada aan bilaabay hanti dhowrista waa la xayeysiiyey, tartan baa la galay. Tartanka markii waxaana xayeysiiyey dowladda Soomaaliya, World Bankiga ama Bankiga Adduunka iyo IMF ta, sanduuqa lacagta adduunka. Markii la xayeysiiyey, saddexda tartame ee ugu sarreeya ayaa kow iyo labo loo soo bandhigay. Deetana kan koowaad haddii la waayo, kan labaad baa noqonaya. Kan labaad haddii la waayo, koowaad, kan saddexaad baa noqonaya. Anigu kii koowaad baan ahaa. Muxuu ahaa, tartan furan ayuuna ahaa. Madaxweynaha hadda jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihii markaa joogay Saacid iyo wasiirkii Sulaymaan ee markaa joogay oo maaliyadda ayaa xayeysiiyey. Waan soo dalbaday. Sidoo kale xisaabiyaha guud waa la soo dalbaday, tartan baa loo galay. Cabdiweli nin la yidhahdo, isna Maraykanka degan, anna Maraykankan deganahay oon ka wada shaqaynaynay, ayaa qaatay. Waxa weeye shaqooyinka xirfadlayaasha ah ama xirfadleyda waxaa bannaan oo musuq maasuq lagula dagaali karaa in tartan loo galo, in tartan loo galo xeeraalyaha xafiiskiisa, in tartan loo galo, muxuu ahaa, agaasimayaasha tartan loo galo, xogayaasha joogtada ah ama diijiyada tartan loo galo, wax allaale iyo wixii shaqaa oo xirfadley ah in tartan loo galo. Ummadduna markay tartan gasho oo wax walba public laga dhigo oo xayeysiisaa loo sameeyo, systemkii iyo dowladdii bay aaminayaan. Is-aaminid baa meesha ka dhalanaysa. Tartanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa is-aaminid baa ka dhalanaysa. Hadda waxaan ayaan dhexdaas arkayey Hay-ad qandaraas baan xayeysiinaynaa tiri, way xayeysiisay, 3 cashay ka dhigtay. 3 casho markay ka dhigtay, dee waa iska waa corruption wey. Sababtoo ah waxa weeye, markii xayeysiis la sameeyo, bidding conference waxa la yidhahdaa dhacaya, selection ayaa dhacaya, closing time baa dhacaya, process dheer oo cycle waxaa life cycle of procurement wax la yidhaahdo ayaa dhacaya. Laakiin markii berri maanta keliya la yidhaahdo qandaraas baa lagu bixinayaa, dee naasnuujis inay tahay cid walba oo arkaysaa. Waxa weeye life cyclekii ama hab maamuuskii iyo qaabkii qandaraasku u marayay, step one, step two, step lixda step ee la maro, 3 casho laguma maro.
Waayahay, muxuu qabyada ugu bixi laayahay sharciga hantidhowrka oo dhowr dowladood uga dhammaan waaye?
Horta taa waxaa la weydiinayaa madaxda waddanka haysata oo madax ka ah. Waxa weeye, ani aragtidayda, horta sharci baa jira, muxuu ahaa, 1974-tii la meel mariyey oo xafiiska hantidhowrka. Waxaa kaloo jira, haddii dhowr jeer la isku dayey in laga dhigo, muxuu ahaa, sharci madax bannaan oo ay dhici weysay, weli waxaan haysanaa shuruuc oo waddankan ilaa lixdameeyadii waxuu ahaa shuruuc uu ku dhaqmo, uu ku soo caanamaalay buu haystaa. Weli waxa weeye gacmaha iyagu ma xira, ma xira oo shaqadu way soconaysaa. In la update gareeyo wax wanaagsan.
Waaya, ma noo sharaxi kartaa marka ogaalkaaga meelaha ugu daran ee musuqa dowladda federaalka Soomaaliya uu ragaadiyey?
Meelaha ugu daran oo musuqu hadda uu ka jiro ama ka jiri jiray amaba uu ka jiro waxaa ka mid ah saddex meelood. Waa mid, muxuu ahaa, hay-adaha maaliyadeed oo xafiiska hantidhowrku ka mid yahay, xisaabiyuhu ka mid yahay, wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, in isla xisaabtan dhab ah iyo korjoogtayn lafteeda lagu sameeyo. Public Account Committeega, guddiga maaliyadda oo baarlamaanku uu shaqo galo oo shaqadiisa uu ka qabsado, xafiiska madaxweynuhu uu aad ula falgalo, sababtoo iyaga dhammaantood madaxweynehay accountable u yihiin oo xisaabtankiisa ayaa meesha looga baahan yahay. Waxaa meesha ka maqan hadda, wax kaba soo qaad, lacag baa maqan baa aan dhowr jeer idaacadaha ka maqlay ama aan qoraal ku arkay oo qasnada dhexe ka maqan. Qasnada dhexe lacag kama maqnaan karto sida sharciga noo design garaysan noo yaalla. Sababtoo ah waxa weeye, mudane, waxaa bangiga dhexe, qasnada dhexe ama central waxaa leedahay single treasury accountiga ama qasnada dhexe, waxaa lacag lagala bixi karaa markii warrant ay soo diyaariso wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, ay soo mariyaan xafiiska hantidhowrkooda, xafiiska hantidhowrka guudna uu buugga maaliyadda sanadlaha ah ku eego in quarterkaas ama fasalkaas ay lacag ugu jirto hay-adda, deetana uu saxiixo, deetana la soo saaro voucher, voucherkii loo diro bangiga dhexe, jeeg sidaa lagu soo saaro. Marka warrant iyo voucherba haddii wax looga baxayo qasnada dhexe loogala baxayo, waxa weeye waxaa accountable u ah wixii maqan oo loo qabsanayaa oo ay tahay in dabagal lagu sameeyo ciddii warranada saxiixday, ciddii voucherada saxiixday, ciddii qasnada dhexe wax ka bixisay, maxaa soo galay, maxaa. Anigu hadda markaan hanti dhowraha ahaa, qasnada dhexe bishii saddex jeer ayaan dhaqdhaqaaqa qasnada dhexe la socon, aan warqada kasoo qoraal ka soo qaadan jiray. Estratto conto del conto la yidhahdaa, oo waxa weeye dhaqdhaqaaqa qasnada dhexe, maxaa soo galay, maxaa ka baxay, xaggee ka soo galeen, maxaa lagala baxay, yaa la baxay, xaggee aaday. Hadhow marka xafiiska hantidhowrka oo kale laba process buu ku shaqeeyaa oo ah ka hortag iyo ka dabatag. Mar waxa weeye warrantkii saxiixayaa oo bangiga lala aadaya, lacag lagala soo qaadanaya. Marka dambena wixii warrantaa oo sanadka ama quarterkaas uu saxiixay xafiiska hantidhowrku buu qaadanayaa, wasaaradihii iyo hay-aduu tegayaa, maxaa lagu isticmaalay lacagtii, yaa maxaa la qaatay, yaa qaatay. Waxaad arkaysaa hadda wasaarado iyo hay-ado dawli ah oo running costiga sanadlaha ah 2 bilood ugula baxayo.
Waaya, haddaa kaa dhex galo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo kale awood ma u leeyihiin in qasnada dhexe ee dowladda lacag kala baxan saxiixooda lagu qaado?
Maya, maya. Dee wixii sharci darraa waa gooni wey, laakiin waxaan ku yidhi warrant iyo voucher baa waxa loogala baxaa qasnada dhexe. Labadaasina process dheer oo adag bay leeyihiin.
Ciddii jebisana in lala xisaabtamaan qabaa. Ciddii saxiixday waa in laga daba tagaa. Lacagaha waa maqan yihiin laleeyahay, si sahla ayaa lagu ogaan karaa cidday ku maqan tahay, cidda la baxday, wax walba waa la ogaan karaa.
Waayahay, hadda dowladda waxay bilowday dagaal ka dhanka ah musuq maasuqa. Sidee u aragtaa dagaalkaas?
Dagaalkaas anigu waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa, wax wanaagsan baan u arkaa, waana soo dhoweynayaa. Madaxweynahana arrintaas waa ku ammaanaya. Ummadda Soomaaliyeedna inay ku garab istaagtaan aan ka codsanaya.
Ma jirtaa waxyaaba aad nagala wadaagi karto kiiska la yidhahdo baaritaankiisa uu socdo ee fiisooyinka iyo work permitka ee loo xiray mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda?
Horta sida sharciga ah, anigu financial law baan professor jaamacadda Maraykanka ah, in badan UNDP baan kasoo shaqeeyey. Kiis socda oo baaris ku socoto kama hadli karo. Waxa weeye in laga hadlaana waa dembi weeye. Ilaa baaris soo dhammaato waxay noqonaysaa waxa weeye digniin ama waxay u noqonaysaa maxaa dacmin bay waxay u noqonaysaa cidda la baarayo. Marka anigu cidda la baarayo dhexdooda halkaa ma gelayo, insha Allah.
Dad badan waxay qabaan in dadka hadda dowladda ay xirxirtoo kale in ay yihiin dad beela yaryar ka soo jeeda, dadkii beelaha waaweynaa ka soo jeeday ee arrimaha musuq maasuq lagu eedeeyna loo fududay inay dalka baxaan.
Wallaahi mudane, anigu arrintaasi waa sheegaa ma dhaafto. Cidda sheegaysa ayaa la rabaa inay cadda. Anigu waxaan ka warhayaa dad badan oo la xiray, dad badan oo hadda dacwada lagu soo oogay, oo qabiil kasta iyo ummad kasta leh, iyo 4.5 baa Soomaaliya wax ku qaadataa hadda, inkastoona anigu aanan raacsanayn 4.5, waan aaminsanahay Soomaalidu inay sinan tahay. Cid kasta oo dembi soo galo waxaan qabaa in dabagal lagu sameeyo, laga soo dhigo waxay ummadda ay lahayd ay qaadatay, in laga soo dhigo, loo ciqaabo qabiilkay doontaan, walaalkay ha noqoto, ciddu doona ha noqdo. Taasaan aaminsana anugu.
Xafiiskan dhowraha qaranka wuxuu ka mid yahay meelaha lasoo magacaabo, oo marka xafiis lasoo magacaabay sidee ula dagaalami karaa musuq maasuq?
Waa su-aal fiican. Waxaa weeye iyadoo lasoo magacaabay, hadduu qofka markaa xafiiska joogaay uu shuruucda iyo ahdaafta dalka u degan uu ku dhaqmayo, cirligiisa iyo sharaftiisa uu ilaashanayo, karaamadiisa ilaashanayo, waxa weeye iyadoo lagu soo magacaabay oo shaqo laguu dhiibay baad haddana gudan kartaa waajibaadkaada qaran. Marka waa laysoo magacaabay maya, waajibaadka qaran qofka gudanayaa. Hadda taliyayaasha booliiska waa la magacaabaa, nabad sugidda waa la magacaabaa, xeraaliyaha waa la magacaabaa, xafiiska hantidhowrka waa la, xisaabiyaha guud waa la magacaabaa. Iyadoo la magacaabay ayay haddana wada shaqayn karaan. Baarista marka la yidhaahdo, anigu waxaan ogaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa baaris la geli jiray booliiska iyo nabad sugidda iyo xafiiska hantidhowrka ayaa isla geli jiray. Deetana waxa weeye maandaata dadka loo jiri jiray wixii lagu helo xatooyo xoolo dadweyne.
Waayahay, xeer ilaalinta marka ka amar qaadanaysa xukuumaddii la baari lahaa iyo garsoor lasoo magacaabo dhankoodana, iyaga sidee musuq maasuq ula dagaalami karaa?
Waxay ula dagaalayaan laba weji baa ula dagaalayaan. Waa maroo waxay marayaan sharciga waddanka. Hadda kaba soo qaad xafiiska hantidhowrka anigu aan mar madaxda ka soo ahaa ama hantidhowrista guud ahaanba, waxa weeye waxaa la maraa audit compliance, sharciga dhowris ku dhowrista sharciga ee hay-adaha dawliga ah. Ma hay-adda dawligaahi ma ku dhaqmaysaa shuruucdii dhaqan dhaqaale ee maaliyadeed ee dawliga ahaa, mase way dhinac maraysaa? Waa aniga hadda ku iri running costigii baa la iska qaadanayaa, waxaa la qaadanayaa, ii sheeg, sahay safartii baa la iska qaadanayaa, per diemka. Hadda kaaba soo qaada, anigu weli ma ana arag intaan hadda aan wax baarayey, Soomaaliya wax ka baarayey, hay-ad inta shaqaalaheedu ama madaxdeedu ay aadeen safar oo sahay safar qaatay oo yidha sahayda safarta intaana waan isticmaalnay oo nagu baxday, intaana waan soo celinay. Per diem waxa la yidhaahdo oo habeen dhaxa wax la isu siiyo, intaasina way nagu baxday, intaana waan soo celinay. Laakiin waxaad arkaysaa hay-ad kule running costigii baa naga go'an, korontadii baa naloo haystaa, biyihii baa naloo haystaa, internetkaa naloo haystaa. Waa waxyaalaha corruptionka ah. Ku ilaalinta waxa weeye quarterkan wasaarad hebel ama wasaarad X ama hay-ad X quarterkan meeqee running cost isticmaali kartaa, meeqay sahay safar isticmaali kartaa quarterkan, meeqay per diem isticmaali karaan, sahay safar u isticmaali karaan? Laakiin haddii laguma jeeday iska xaabso hadday dhacdo, Hay-ad kula xisaabtantaa loo baahan yahay, in cid taqaana weliba. Waxa weeye, hadda anigu waxaan ogahay hay-ad la yidhaahdo, baarlamaanka hadda waxaa la horgeeyey, la yidhaahdo, muxuu ahaa, Hay-adda Tayeynta Xisaabaadka Soomaaliyeed. Waa arrin aan anigu weligay aan ku taamayey in la abuuro Soomaaliya. Hadda qofka hadda rabo Soomaaliga ah oo raba shahaado inuu qaato xisaabaad, waa inuu Kenya ama Uganda ama waddan kale tagaa soo qaataa, sababtoo hay-ad tayeysa ama standardizationka la haysa meesha. Waxa weeye, annagu Soomaaliya berigii hore dowladda Siyaad Barre waxaan ka mid ahaan jirnay International Federation of Accountants Organization oo 130 iyo intaasoo hay-ado ku midaysan yihiin. Waxaan kaloon kursi ku lahayn Pan African Accountants ayaan kursi ku lahayn. Haddii aan sharcigan hadda baarlamaanka la horgeeyey oo akhriska koowaad la marinayey, labaad iyo saddexaad oo madaxweynuhu saxiixo la meel mariyo, waxa weeye waxaan yeelanaynaa standard baan yeelanaynaa. Hadda lacagaha UN-ta ama hay-adaha internationalka Soomaaliya caawiya, Soomaaliya ma baari karto. Sababtayna u baari karin waxa weeye, lama aqoonsana xisaabiyayaasha idman ee dowladdan. Hanti dhowrista lama aqoonsana. Waxa weye, hanti dhowrayaashu si ay u noqdaan dad xirfadlayaala oo standardka adduunka meet garaynaya, si ay u noqdaan la tartami kara, waa in la helaa hay-ad korjoogtaysa, tayeysa, halbeegeeda diyaarisa, kursigii la soo noqota Afrikaanka, kii kaloo caalamiga la soo noqota. Hadhow marka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, haddii qofku uu noqdo jaamacadaha iyaga uu ka baxo, inuu qaadan karo shahaadadii iyo certificate-kii caalamiga ahayd. Oo hadhow marka hadda financialka, maxaa la yidhahdaa, waan ka yar degaya. Financialka waddankan ma hufna. Wuxuusan u hufnayn waxa weeye, hadda canshuuraadka annago aan qaadno waxa weeye waa canshuuraha customka. Canshuuraha customka waa ceeb weeye. Dowladda dhan kuma tiirsanaan karto canshuuraha customka. Waa ceeb, waxay ka hooseysaa qiyamkanaga iyo sharaftanada. Intaasoo Soomaaliya aqoon-yahana ah oo xisaabaadka bartay baa jooga. Waxaa ka maqan meeshii direct indirect taxkii baa ka maqan. Waxaa ka maqan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, corporate taxkii baa ka maqan. Hadda wasaarad, hadda hay-ad public ah, haddii dowladda ay damcdo inay tiraahdo, "Okay, meeqaa ku soo gashay hay-ad hebel?" waxay doontay sheegan kartaa, sababtoo halbeeg ma jiro, standardna ma jiro. Waxa weeye, shaqaalahaada imisaa kuu shaqaysa, imisay darajo kale leeyihiin? Tax withholdingkii shaqaalaha loo baahan yahay, sales taxkii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay corporate taxkii baa loo baahan yahay, direct indirect taxkii baa loo baahan yahay. Anigu hadda qoraal aan u diyaariyey ayaa jira oo wasiirkii hore oo maaliyadda gacanta ka saaray, oo aan idhi taxka waddanka qaabkana loo habayn karaa. Mideeda kale, unified tax baa loo baahan yahay. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay unified tax ama tax midaysan waa inay yeeshaan.
Su-aalihii la xiriira arrimaha musuq maasuqaan ku jirnaa. Ma la dhihi karaa waa qayb ka mid musuq maasuqa heshiisyada qandaraasyada la bixiyo, sida heshiiskii qaadka Kenya oo kale laga galay ee dowladda Xasan gashay iyo lacagaha la dul saaray?
Horta heshiisyada, anigu si guud baan u hadlayaa. Heshiisyada guud ahaan waxaa ka jira corruption baa ka jira, musuq maasuq baa ka jira, isla xisaabtan la'aan baa ka jira. Marka aad tidhi dowladdan Xasan Sheekh, dowladdii ka horreysay baa fasaxday qaadka kan Etoobiya iyo kan Kenyaba. Waxa weeye marka qandaraasyadaas iyo qandaraasyo badan oo waddanka ka jira oo anugu ma rabo inaan magac dhabo, haddaan hadda aan ka yidhahdo qandaraasyadan ka hadlo waddanka ka jira oo aan marin, ku tiirsanayn shuruucda dalka, oo aan tender aan marin, haddii aan la xisaa hala tiriyo, haddii la yidhaahdo gabalkaa nagu dhacaya, aad bay u badan yihiin. Waxaa dib u eegis in lagu sameeya qandaraasta ayaan soo jeedinaya, madaxweynaha kula talinayaa, dadka isaga la shaqeeya kula talinayaa in qandaraasyada dib u eegis lagu sameeyo, habmaamuuskii ay lahayd la mariyo, waajibaadkii qaran laga guto, ummadda Soomaaliyeedna la helo inay aaminaan sistamka dawliga ah. Si ay u helaanna waa in qandaraasyada loo tartamaa.
Intii aad hanti dhowraha qaranka, ma jireen kiisas musuq maasuq oo dowladda aad u gudbisay oo wax laga qaban waayey ama raalli laga ahaa?
Waan gudbin jiray. In raalli laga ahaa, inaan raalli laga ahaynba, anigu hadda waxa weeye kulli waan gudbin jiray madaxweynaha. Anigu waxa weeye iyo ra'iisul wasaareyaashii soo maray Iyo madaxweynihii ka dambeeyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii isaga ra'iisul wasaaraha markaa u ahaa, Xasan Cali Khayre, waan u gudbiyey, waan u gudbin jiray. Guddoonka baarlamaanka waan u gudbin jiray. Wasaaradda markaas aan baarayo oo aan qalad ama sax waxaan ku helaba waan u gudbin jiray, sababtoo ah qofka markaad baarayso waa inaad koobi siisaa waxa aad ku dacweynayso, ku eedaynayso. Marka anigu taasaan samayn jiray. Hantida dowladda aad baan u ilaalin jiray. Dowladdii hadda Xasan Cali Khayre uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, liis waxaan u gudbiyey gaadiidka iyo hantida maguurtada ee dowladda ayaan u gudbiyey liis ah. Waxaan u gudbiyey, muxuu ahaa, qandaraasyadaan u gudbiyey. Waxaan u gudbiyey oo madaxweynuhu markaa joogay, ninka muxuu ahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iisoo gudbi yidhi, wasiiradii dowladdaas, dowladdii ka horreeyey oo musuq maasuq lagu helay magacyadooda waa u gudbiyey. Qaabka musuq maasuq ah waan u gudbiyey. Isla wasiiradii qaarkood baa dowladda lagu soo daray. Marka taas waxay ku caddaynaysaa anigu waajibkayga waan gutay, laakiin ka gudashada waajibka qaran ee madaxdu ay ka gudanayso wixii aad u gudbiso, allahuma ballaqto.
Wasiiradii qaar ka mid a magacyada aad soo gudbisay oo la xiriira arrimaha musuq maasuq ayaa wasiirada lagu soo daray. Waayahay, ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaa si loola tacaalo arrimahan la xiriira musuq maasuqa ee Soomaaliya lagu tiray in dalalka safka hore ay kaga jiraan?
Horta waa ayaan daro. Anigu nin Soomaaliya oo xirfadlahaan ahay, farsamo yaqaan baan ahay. Waa ay dhibaysaa farsamadii aan ku shaqaysanayey ama aan haddaba ku shaqaysto in Soomaaliya lagu eedeeyo in ay dowladaha ugu hooseeya ama waddamada ugu hooseeya ay ka mid tahay. Way dhibaysaa, way xanuun badan tahay. Ummadda Somalia ummad muslima weeye. Musuq maasuquna waxa weeye Islaamku ma ogola. Sharafka qofka bini aadanka ahina ma aha. Tuug weeye qofka musuq maasuq sameynaya, qof tuuga. Tuuganimaduna xal ma ahan. Waa xishood darro, waa aamin darro, waa khaainnimo. In lala dagaalo ayaan qabaa. Soomaaliya haddii shuruucdeeda lagu dhaqmo oo loo istaago, waxaan qabaa in ay hagaagayso oo musuq maasuqa ay ka soo kaban doonto. Soomaaliya waxay u baahan tahay isla xisaabtan dhab ah iyo la dagaalan musuq maasuq. Hay'addii la dagaalanka musuq maasuqa in la abuuro, hay'addii garsoorka waa in la abuuraa oo garsoor caalamiya waa in la heer caalami ah waa in la abuuraa. Guddigii garsoorka waa in dib loo dhaqaajiyaa. Muxuu ahaa, shuruucda garsoorkana waxa weeye shuruucdii berigii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay weeye. Waxay u baahan tahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Shuruucda maaliyadda iyadana dib u habeyn in lagu sameeyo. Madaxweynahana xil gaar ha ka saaran.
Gabagabadii, sida hadda dowladda ay ula dagaalamayso musuq maasuqa, ma is leedahay waa midka ugu wanaagsanaa?
Waa bilow wanaagsan weeye, bilow wanaagsan weeye. Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa "Rome was not built in one day." Roma maalin laguma dhisin. Marka waxa weeye step one weeye. Anigu waxaan qabaa shuruucda in dadka lagu ilaaliyo wax maamulaya, in compliance loo dhaqangeliyo oo sharciga waxaa la yidhahdaa, ii sheeg, compliance audit waa in uu ku soo daraa xafiiska hantidhowrku. Baarista uu wax baarayo compliance waa inuu ku soo daraa, waa inuu ku soo daraa waxa loo yaqaano performance audit oo hay'addaasi inay qiimkii wasaaradeed iyo shaqadii hay'ad. Waxaa arkaysaa afar qol ka kooban, shan qol ka kooban oo 200 oo ruux oo shaqaale ah oo waxay qabtaan la ay ku meelaysan yihiin. Waxa weeye hay'addu waa inay tayaysan tahay. Wasaaradda biyahoo kale markaad eegto, ceelashii biyaha Xamar waxa weeye deegaan bay iska noqdeen, waa meel cidlaa iska noqotay. Wakaaladii xoogga korontada ma jirto. Soomaaliya korontada waddamada ugu qaalisan bay ku jirtaa, waxaana keenana musuq maasuqa keenaya. Biyahana sidoo kale meelaha ugu tayada xun bay ku jirtaa. Waterborne disease waxa loo yaqaana ayaa ka dhasha. In la tayeeyo oo wasaaradahaasi lala xisaabtamo ayaa mudan. Beeraha sidoo kale way dayacan yihiin. Wasaarad beero oo dee magacyaalaha taalla waxaa yaalla, wasaaradda xanaanada xoolaha oo magacyaala oo maanta maxjarkii Soomaaliyeed iyo tayeyntii xoolaha iyo muxuu ahaa, ii sheeg, xoolaha maanta lo'doo kale haddii lasoo qaado, lo caanood baa la abuuraa, lo hilib baa la abuuraa, geel iyo ari baa xoolaha iyaga ma tayeysna. Wasaaradda xanaanada xoolahana mas'uuliyadda qaadaysa. Marka Dee haddaan ka hadlo on liiska aan ka hadlo aan hayo, anu maaha anu in dowladda in la tayeeyaan jeclahay, in la ceebeeyo ma jecli, in la tayeeyo. Si loo tayeeyana waa in xisaabtan dhabihi waa inuu yimaadaa, musuq maasuqana si dhaba loola dagaalaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan mudan.
Aad.